Daawadahayga, soo dhawow. Kadib halgan dheer iyo dadaal fara badan iyo muuqaalo xiise leh ee idinla wadaagayay bilooyinka lasoo dhaafay, waxaa mar dhow ama maalmaha soo socdaba geli doonaa 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka oo keliya waxaa nooga dhiman wax ka yar 9,000. Dabcanna kalsooni buuxda ku qabaa in 300,000 iyo ka badanba ay gaarsiihaysiin oo waxaa tihiin garabkayga. Daawadahayga, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago challenge aanan inaba caadi ahayn, horeyna aan kula wadaagin mid isaga lamid a, sababtoo ah challengegan waxaa ku dhex tartami doono bili-aadan iyo xayawaano. Micnaha daawade, Mr Beast wuxuu tartamo u qaban doonaa xayawaano kala duwan iyo bili-aadan, asagoo weliba sida caadiga ahayd ku bixin doona abaalmarino qaali ah oo weliba kumanaan doolar ah. Waxaa aada la yaab u leh oo challengega aan ku dhex arki doonaa in bil-aadanka qaarkood ay ka guuleysan doonaan xayawaanka, halka cagsigeedana xayawaanka uu marmarka qaar guuleysan doono, maadaama uu bil-aadanka uu fiican yahay. Intaana sii gudagelin challengegana, saan kal hor kuu sheega waayo oo subscribe-ka muhiima ii tahay, dhig kadibna muuqaalka sii daawo. Okay daawadihii, tartanka ugu horreeya wuxuu u dhexeyn doonaa liibaaxan awjeediin iyo ninkan aadkii aad ku xoogan. Ciyaarta markay bilaabatana labadoodaba waxay adeegsahayaan, waa liibaaxa iyo ninkee, awoodooda ugu sarreysay si mid walba uu kan kale ugu raayo. Ogu daawadiga, ninkan waa ninka adduunyada uga xooga badan. Liibaaxuna wuxuu u adeegsahaa xoogiisa xaddhaafka ah oo wowjiida. Ciyaarta waxay socotaba oo laisjiijiidayay, waxaa ugu dambeynta laga raayaa liibaaxa oo saas ku guuldareystay liibaaxa, waxaana guuleystay ninka. Waa loo hambaliyaa daawadahayga. Challengega xigaana loo gudbaa. Markaana waxaa ishaayo shabeelkan aa ujeedid iyo ninkan oo haysto rikoor ah ninka adduunyada ugu bootinta dheer, oo xitaa wuxuu haystaa shahaadada World Guinness Record, taasoo ka dhigaysa ninkan inaysan jirin qof ku bootin ah adduunyada. Maadaama shabeelka uu ku jiro xayawaanada bootinta dheer leh, labadooda la fiirin doonaa qofka bootin dheer, oo waxaa la rabaa cabirada gadaashooda ah inay ku boodaan. Waxaana hormaraya shabeelka oo kor ah hilib looga soo laalaadinaa. Kadibna shabeelka hal maruu boodaa oo wuxuu tagaa in ka badan 3.2 mitir. Daawadihii, markan waa ninka oo waxaa shahaadadiisa loo geynaa in ka badan 3.7 mitir dhirir ah. Ogowna waa rikoor ka badan midka uu shahaadada kasoo qaatay. Haddii uu taabtana waxay ka dhignaan doontaa in uu shabeel ka badshay, rikoor cusubna uu dhigay. Markuu isdiyaariyey ninkan, hal maruu soo ordaa oo wuu boodaa, waxaana u suurtagalay nasiib wanaag inuu taabto, taasoo ka dhigan ninkan inuu 3.7 mitir uu booday, waana rikoor cusub, saasuuna ku raayay. Markaan daawadahayga, waa tartanka ama challengega saddexaad, wuxuuna u dhexeyn doonaa ninkan aa ujeedid oo jabka yar iyo saddex dibi oo lagu soo deyn doono ninkan aad iyo aadna dilay u ah. Waxaana ninkan lagu dhahaa boorsooyinka meesha ku hareereysan lacaga ku jirto, mid walba aa soo badbaadsataa lacagta ku jirta adigaas kale. Ee isku day dibiyaasha aan kugu soo deyn doono inaad lacagtan oo idil ka badbaadsato si aad lacag u yeelato. Okay anu dhaha. Waxaana wax yar kadib lagu soo fasaxaa saddex dibi oo aad iyo aad u xoog badan. Ogow daawadayga, ninkan 3 daqiiqa keliya uu haystaa, wuxuuna isla markii badbaadsanaa lacagta ugu horeeyo oo wuu geynaa meesha loogu talagalay. Waana nin aad iyo aad u caqli badan ninkan, maadaama uu dibiyaasha wax badan ka yaqaanana wuu u beenguuraa. Markay dhankaas aadana dhanka kaleeto lacagta ka qaadanaa. Saddexda dibina meeshaanay faqdhowtaayaan oo waxay taagan yihiin yaa dilnaa camal, laakiin maba ogaba ninkan inuu ka daldalinayo lacagta, oo almost waxaaba u xarootay kalabar lacagta meesha taalay oo $50,000. Boorsooyinka lacagtana labalaba usoo qaadaa, oo Mr Beast waxay la yaaban yihiin ninkan iyo kalsoonida xadkabaxa ee ka muuqdo. Markii dambena waxaa u suurtagalay dhammaan boorsooyinka inuu soo save garaystay ama uu soo xareeyey, taasoo ka dhigan inuu ku guuleystay $50,000, waana loo hambalyeynaa ninkan. Waxaa ogaataa daawada, marmar kusii xigta tartanka wuu sii kululaan doonaa, waxaana soo socda tartan u dhexeeya haram cad iyo gaari aad iyo aad u orod badan, laakiin challengeyo ama ciyaaro kala duwan oo aad u xiisa badanaa ka horeeyo. Wuxuuna Mr Beast markaan indhaha kasoo xiraa tartamahan oo wuxuu taabsiinaa lacagtan 100,000 oo doolar ah. Waxaana tartamaha lagu dhahaa hal daqiiqaa la rabaa inaad ku go-aansato midka aan la lagdamiyey labadan. Ninkan oo ah nin aad iyo aad u xoog badan oo weliba lagdanka aad iyo aad uga xeel dheer, iyo sidoo kale xayawaankan dubka oo meeshaan asagana la fadhiyo xoog, oo wuxuu taagan yahay yaa in lagdamaa. Maadaama ninkan tartamaha doorasho la hordhigana aad uu uga cabsaha xayawaanka dubka, oo wuxuu taagan yahay yooy cunin camal, taasoo ka dhigan inuu doorto ninkan aadku u xooga badan inuu la lagdamo. Ogow daawadihii, tartamahan hadda ka hor uu challenge ku guuldareysto oo orod ah, waxaana tartamaha la siinaa xoogaa training ah oo macalina loo qabana. Waxaana leeyahay lagdanka waa noocan camal, waan la fahansiinaa. Ciyaarta markay bilaabo rabtan waxaa loo sheegaa wax looga baahan yahay oo ah in hal daqiiqa uu xariiqanta guduudka gudaheeda isku celsho.
Macnaha ayadoon daqiiqad dhamaan haddii xariiqanta laga saara, saasuu challenge-iga ugu dhacay, laakiin haddii daqiiqad uu xariiqanta guduudka isku haayo, challenge-iga wuu ku guuleystay. Midkan xooga badanna waxaa la dhahaa ayadoon daqiiqada dhammaan ninkan meesha kasoo tuur camal oo soo bixi. Daawadihiga, markaan ciyaartaa laysku diyaarinaa oo labada ninba waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ama lagdamaan. Shab markay isdhahanna oo daqiiqada bilaabato, ninka gaabkaa wuxuu aad isaga caabinaa kan weyninka badan, isagoo weliba ujeedkiisa tahay in 100,000 uu ku guuleysto, halka daqiiqana uu xaniyaha isqabto. Dagaal kal iyo laabown wuxuu la galaa ninka feeraha weyn. Mr Beastna waa dhiirigalayaan oo waxay leeyihiin si kama yara dhiman camal is adkeey. Ninkan feeraha weynna hal marow wuxuu soo xambaaraa midka kale yarka oo jabka yar, wuxuuna soo agdhigaa xariiqinta. Sakamada ayagoo dhammaad ama wax yar ka dhiman yihiinana waxaa laga bixinaa xariiqinta oo waxau noqday guuldareyste. Waana markii labaad uu guuldareystay oo weliba $100,000 lacaga uu qaadan waayey. Waxaana $10,000 la siinaa ninka feeraha weynaay, kan kaleetana waxaa laleeyahay meesha ka taga camal. Daawadahayga, markan waa challenge-iga shanaad, wuxuuna u dhexeyn doonaa ninkan aa ujeedid iyo maroodigan. Maxay kula tahay inay qaban doonaan? Anigaa kuu sheegayo. Ka waran haddii aan ku dhaho maroodigan waxbuu sawiri yaqaanaa, oo waa maroodiga keliya caalamka wax sawiri yaqaano? Ninkanaan lala tartan sii doonaa labadooda micnaha wax sawira. Guuleystaana waxaa lagu abaalmarinaa in sawirkiisa la dhigo madxafka Mr Beast. Ogow, labadoodaba waxaa la siin doonaa 10 daqiiqo oo hadeertaan way bilaabato 10-ka daqiiqo. Mr Beastna wuxuu caawinaa maroodiga oo wuxuu gacanta u gelgelinaa waxyaabahu wax ku sawiri lahaay. Maroodigana waxbuu sawiraa. Ninkan kaleetana, daawadahayga, waxaa laga rabaa inuu sawiro iskuul. Ogowna, labadoodaba waa maroodiga iyo ninkee, waxay haystaan keliya 10 daqiiqo inay wax ku sawiraan. Maroodigana wuxuu sawiraa waa nagala qariye oo gadaal dambaa nagala tusaa, laakiin ninkan wuxuu sawirayo way iska caddahay oo waa iskuul. Inkastuu professional ahaynna wax xoogaa camcam uu sameynaa, waana nin aad iyo aad u war badan. Sawiradana waxay cabaar socotay, waqtigaa dhammaana oo labadoodaba saasay ku joojihayaan waxay sawiraayeen. Qiimeyntana waxaa sameynaa ninkan oo ah nin professional ku ah wax sawiridda oo Mr Beast casuumay. Sawirka ninkan la horgeynaa oo waxaa la leeyahay 10kiiba intay sii lahayd sawirkan? Wuxuuna dhahaa 2% siiye, oo waa rating aad iyo aad u hooseeyo. Ninkana wuu naxaa. Markuu ninka professionalka ahay tegay wuxuu sawiray maroodigana, waxaa la leeyahay 10kiiba intay sii lahayd maroodiga wuxuu sawiray? Xoogaa yar uu fakaran wuxuu leeyahay 8% siiye maroodiga, oo wax macquula ma ah in waxaan uu maroodi sawiray. Waxaa loo hambalyeynaa maroodiga. Kadib ballantiisa loo oofaa maroodiga oo wuxuu sawiray waxaa lagu dhejiyey madxaf. Challenge-iga xigo ahna kan lixaad, Mr Beast wuxuu meeshan isugu keenaa shantaa nin oo ah kuwa militariya aadna u tababaraan. Kadibna wuxuu ku dhahaa waxaa haysatiin 10 daqiiqo oo ugu kalluumatiin eeyahan weliba aadka iyo aadka u tababaraan, kuwaasoo awooda inay soo saaraan wax walba oo meel galo oo way uriyaan. Adinkan waxaan igala rabaa in eeyahaas aa iska qarisiin ilaa subaxda laga gaarayo. Haddii ilaa subaxa aa iska qarisaanna, waxaad leedihiin $50,000 ee 10 daqiiqa haysatiin ordaha kala dhuunta. Nimankanna way kala cararayaan. Mid walbo kamidana wuxuu raadsahaa meesha ugu macquulsan aanan laga soo heli karin. Qaarkooda waxay gelayaan isla markii gawaarida meesha baakimaan oo waxay leeyihiin gawaaridan ku kalsoonna camal, iyagana nama urin karo. Qaarkooda, daawadahayga, waxay korayaan geedaha, halka kuwo kaleetana ay biyo galayaan. Waqtiga dhuumashada oo 10 daqiiqa ah markay dhammaatana, waxaa bilaabeen raadinta eeyaha oo waxaa la leeyahay ordaha. Eeyaha, daawadahayga, waa kuwo aad iyo aad u tababaran oo waxay u urinayaan si kal iyo laab ah meel walba ee tagaan. Raadintoodana ma aha micno darro oo mid walbo kamida waxaa u target ah shanta qof ee kala dhuuntay. Meelaha ay nimanka kala dhuunta ku jiraanna waa meelahaas, eeyihiina aad iyo aad u raadihayaan. Waxaa suurtagala, daawadayga, in mid kamida tartamayaasha la helay. Mr Beast loo waca. Markuu albaabka gaarigan furana, waxaa kasoo baxaa hal nin oo wuxuu leeyahay waa lee qabtay. Hadeertaana afar ninaa haray. Eeyaha, daawadayga, raadintooda sii gudagelayaan. Waqti kale ayadoona qaadanna, isla markii tartamo kale la helaa oo gaarigana looga shakisan yahay. Markii la furana, tartamaha waaba kasoo dhex baxay. Waxaa la yaab la, daawadayga, eyga gaariga uu ag istaaga wuuna qeylaa, taasoo ka dhigan in qof meesha ay ku jirto. Beenna noqon maysay, qofaa laga soo bixinoyaa. Tartamayaasha kale saddexda ahna ee haray xoogaa waa cabsaayaan, maadaama ay dareemeen in qaarkood la qabtay. Laakiin markaan eeyaha waxaa aada uga adkaahay inay qof soo helaan. Saacadayn waxay raadihayaan tartamayaasha. Markuu waaga baryo uuna waqtiga dhici rabana, hal tartamaa lasoo helaa, taasoo ka dhigan in saddex tartame ee eeyaha soo heleen, laba tartamana aan lasoo helin, oo waxay tartamayaashaas ku guuleysteen lacagta $50,000. Waana loo hambalyeynaa labadooda. Waxaa markaan la gaaray, daawadahayga, challenge-iga aa wada sugayseen, kaasoo u dhexeeyo haramcadkan aadka iyo aadka u orodka badan iyo mid kamid a gawaarida adduunka ugu xowliga ama orodka badan. Laakiin tartankooda intuusan bilaabin, waxaa laga hormarinaa tartanka gaarigan yarka uu Mr B saaran yahay iyo haramcadka. Markuu tartanka bilaabo, daawadahayga, isla markii haramcadka wuu fakaha, wuxuuna dhaafaa xariiqinta guusha, halka Mr Beast ay soo guurguurooyaan. Mar labaad haddana gaarigan kaleeto iyo haramcadkaa la tartansiinaa, waxaana si layaab laku badinaa haramcadka. Ka hor tartanka ugu dambeeya ahna kan ugu xiisaha badan, Mr Beast iyo asxaabtiisa waqti qurux badan waxay la qaadahayaan haramcadka.
Oo way quudihayaan. Kadibna meesha lagu tartamayaa la imaana oo waxaa la isgarab istaajinaa gaariga iyo haramcadka orodka badnaay. Hal maraan loo tirina oo way isla dhaqaaqayaan gaariga iyo haramcadka. Marka koowaadna waxaa hormaraa haramcadka, laakiin nasiib xumo waa laga hormaraa markii dambo. Gaarigana waxay u suurtageliyay inuu ka raayo haramcadka oo saasuu haramcadka ku guuldaraystay oo gaarigaa guulaystay. Waxaa iga yaabisa daawadeyga haramcadka siduu u fakanayo ama uu ordayo, oo waa mid kamid ah xayawaanada ugu orodka badan caalamka, waaba hadduusan ahayn kan koowaad ee ugu orodka badan. Sidaasuuna kusoo dhammaanaya challenge-yada u dhexeeyay bili-aadanka iyo xayawaanaadka kala duwanay. Ee daawada, isku day inaan challenge-ga maanta aan kula wadaaga aa ku qiimeyso 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kalena isku day inaan muuqaalka aan noo share garaysin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana inoogu soo biiraan, oo dhowaan waxaan gaari rabnaa 300,000 oo subscribe, saa kal hor kuusoo sheegay. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.